Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka iyo Suugaanta oo toddobaadkan idiiga imanaya gudaha magaalada Burco. Barnaamijka waxaa igu martiya Abwaan Qoodh. Maxaa heeday barnaamijkan alaba waxaa idinla socodsiisa waa anigoo Xamda Kaaba. Marka hore kusoo dhawo barnaamijkayga Kaftan iyo Suugaan.
Waan dhawey walaal, aad iyo aad baad mahadsanta Masters Xamda.
Haye abwasaasha koobaad aan ku weydiinayo, waxaad ka mid tahay maxay heeday dadkan iskaabulada. Maxay heeday waa sidaad noo sheegtayna, maxay asxaabtaadu qaar badan baa maxay heeday caruura leh. Wax sugaana ma ka tirisa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo barnaamijka iyo inanka duuba iyo qoladii soo kaxaystoo dhan waan salaamaya. Iskaabulada waxaan adeer iskaabula dhabal iskaabula waa laa yakuluun meeshii la idhaa waan maraya imaka. Waxaan arkay raggii asxaabtayda oo dhan oo shan buu leeyahy, Axmed Baale mid Sandheere la idhaa international sida buu leeyahy, nin caday naftu way ga baxda. Dabeedna waan tiriyey, inta badan heestu waa hees ila qosala. Waxaan idhi niman yahow ilmaadeen, sanadkaa ay soo galay rubuc qarni ayaan jiray, mana helin islaam wacan ama oori baariya. Bal hadda dhegayso, ma iskaabulaan talow ku dhammayn adduunyada, ma ayaan dhow baan talow arooskeeda dhigitaan inta badan la soo jabay. Haddaan layga oodayn ama aanay aafiyi midi diidda igu noqon, aadba waad ogsoonto yarta in aroosaa igu waajib weeyaan. Hadda adiga mahaatan ogsoonay waa midna jisaan isku ogeyn. Waayo dee Ayaanliyo Axmed iyo Sandheere ubadkoodu waa 10, aniguna midh baana. Miyaanay qalad hayn adeer? Waa qalad weyn, aniguna midh baana. Bal hadduu Ilaahay isagaa raxmaanaya iga laasta caawadan yaan adduunka kaga teg, miyaanan iska dhimahayn? Haa, erey kalena wuxuu yahay aakhire markaan tago asaagaygii la mida ubadkii adduunyada waa u soo duceeya, Allahayna weynina isna waa aqbalay. Anna inaan agnaanahay waxa ii caddayn kara alaabtii wax dhali lahayd waa tan uga abuurana. Bal maxaan u haystaa? Miyaanay adeer qalad ahayn? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Fanaandoole aragtoo alleyl ka yimaadaba Afrikaanad nacdu aqal kula cawiya, aniguna furaashkaan ka dhex ubateeya xabiibi Faadumay huruudeey, waxba kama jiraan. Waxa kuu dhiiba adigii arrinkani ma dawbaade walaalo, ma dawba mise waa sax mise waa qalad?
Maynaadar waa qalad.
Waa qalad, way naga sii naxis.
Taasi way dhamaatay abwaan. Su-aal kalean ku weydiinayaa, maadaama oo tahay nin dooba, habluhu waxay jecel yihiin ragga jiimka maxay gala amaba jiimka ciyaara. Adigu taa maxaa ka tiri? Adigu inkastoo jiim baad gelin bade.
Tallaayo tallaayo, inantaa yarasay kashifas. Waxa weeye kuwaasi waa oftadhasiis, waa qalad. Dumarkii bal waxaan idhi dumarkii balay nagu tusee iyo biro la qaadqaado six bag ninkii aan lahayn waa baqbaqaya. Mar haddaanay halkan iyo halkan iyo meelahan buurnay, haddaad $100,000 iyo baaqi soo tiriso oo aad calool buuran tahay waa lagaa baxa. Ninka biiqay ee dhuubanee madaxa buulaystay kaasi waanoo kale, isagana marbuu baawarkii biidhka saraha ahay, haddase waa bacshilintoo kale, waa la baalmar. Carmalkii baryaha roon lahaa nooma baaqaa bilisa hadeer soo kaxee boorasada qaatay waa kuwa yara islaaleegtina hablaha dhalinyarada marka xaraan dhidhidh u soo maartay. Ballankii alle waxay rabaan inaynu baadnaa kuwaas buskuliiqa nooca cunuu bararay jiidhkoodu inaan naga boqoraan may ahayn balada shaydaan baan. Aad baan ugu xumay dadkaa biraha nagu tusay dadka, sababtoo ah raggii hore berigii hore jiray xoogooda waxay ku khasaarin jireen raashin ay raraan iyo wada xamaalo lacag bay ka dayi jireen. Kuwana caqli maxaan ka qabaan bir enerjigoodii bay geliyeen biro lacagna lagaga qaado.
Haddii su-aasha inta aan kaga soo laabano, maxaa heeday barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaa ama qaybo badan leh. Barnaamijkana waxaa igu marti ahaa Abwaan Qoodh. Su-aashayda kale aan ku weydiinayo, badanka waxaad tirisaa maxaa heeday amabaad bedeshaa heesaha. Bal barnaamijka waxaad dhextaal nooga dhigtaa heesaad bedeshay mid kamid a, inkastoo ay kaftan noo badan yihiin heesahaagu.
Haa Fariid, inta badan barnaamijka horta qolaan u sheegaya qolada daawan doonta, inta badan suugaanta halkan aan leeyahay waa iska kaftan ila qosol hadday heesatay. Marka tan lafteedu waxay raacdaa un doobnimadii baan is ama nin la duday waa maata bishan 11aad 12aad oo tan dhaxantii lasii geliyo halisteeday leedahay. Beri baryaha ka mida oo aan dadka been u sheegaan sir islaam baad leedahay waa beentay bay hayday ayaan hees Axmed Moogal baan xasuustay. Habeen inta habeenun baan ku riyooday iyadoo guriga laygu soo inaan dhaxan taagan, subaxdii un baan la soo kacay. Ma ogtahay dhukuraaney dhaxantanaad arkaysiyo dhararam dayradhaafkan dhacayaan kaligay dhex jooga, na adiguna qol dhagaxaad sari dheer dhex dhigatood dhinacaaga saarta dayla qiirooda madaxa saa dhadhay. Laa ilaaha illa Allah. Bal dhegayso, bal dhegayso dhaxanta.
Dhukuray dhib weeyo, dhaya laguma dhaafe. Miyaanay darnayn? Laa ilaaha illa Allah, waxba kama jiraan, laakiin waa laaya kulun wey. Taasi waxay ahayd mid. Haddaan kusii daraan sii wado, waxaa jira kuwaas heesaha qaraamkaabay ahayd. Kuwan yaree dambe laftooda kuwa marmarkan u bogo waan anoo dhakada ka saaran baan kuwa si kale u galay. Nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan gabadh aan islaam ahayn baan qabaa, gabadhaa ma jecli, wax allaaliyo waxaan ku filan waa noolo, way noolaysaa, saaqadan iyo biilkan iyo dhulkaa gaalada igu haysaa. Heestuu arkay Ismaaciil Danan dhegeysto, wuxuu heestan islaanteedan imaka waan ka tegay, inaan wax allaaliyo waxaan ku falaya jirin sheeg buu yidhi. Waa gaalad gabadhu. Heesta waa iska garan doontaana. Wuxuu ihi, ninba waa nagtiisa, nagtaydu waa noocan, nafba waa naftayde, naftaydu nafis maaha, igamana niqaabne, waatan wajinaafu alla niyada xumaan u qabto, midani nujub weeye, bala kugu dhacday, mana nici karo bajadkeeda, waan ku noolaaday, dawaatan lacagtaysiisa ballamkii alle bartama habeen dharara amaaba nagada. Intaasi waa wax xune, halkaasaynu taana ku joojinaynaa.
Haddaan intaa kaga imaado su-aashaas, abwan, baryahan dambe maxay hayday baraha bulshada amaba gobolkan Togdheer waxaa aada looga hadalhayay challenge, maxay hayday inay hablaha Tigraygu ay imanayaan, maxay hayday gobolkan Togdheer, ay inamaduna de maxay hayday soo dhaweynayaan, ay rabaan inay soo dhaweeyaan.
Idinkuna hinaasteen, idinkuna hinaasteen.
Dabcan, idinku maxaad ka tirtaa?
Fariid, anigu idinkaan idla mid ha. Aad baan raggaa uga soo horjeeday. Sababtoo waxaan ogaanay waxba imanaya inay kuwanna ay seegayaan, kuwana aanay helaynin. Kolley waqtigoo sakaraada awadeed waxaan idhi hablaha Soomaaliyeed hankoodu walaal ma yara, hacow iyo maaha hebed halkii walba lagu kufsado. Raggiinan hadaaqayee Tigrayga horboodayow, hacoo baa wadati.
Daawadayaal, barnaamijkeenii waxaa lasoo gaadhay gutiga gabagabadii. Inkastoona barnaamijka uu dhammaan uu barnaamij taxanaa noqon doonaa, balse maansadaas amaba gabaygaasi barnaamijkan barnaamijka xiga ayaynu kasii bilaaban doonaa. Barnaamijkana waa barnaamij si toosa uga bixi doonaa maxayda YouTube-ka Shani Films, halkaa nagala socda. Barnaamijkana waxaa idiin soo tabin doontaa, idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Kaaba. Martida barnaamijkuna waa Abwaan Qoodh. Salaamullah.